Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo guddidii nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag u joogay xalinta khilaafaadada beelaha ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay go-aankii guddida nabadeyntu ay ka soo saartay colaadii deegaanada sidan hore ugu dhex martay labada beelood. Waxaana kulankaasoo maanta ku qabsoomay howlka xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda iyo waayeelada labada dhinac. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla dardaarana kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha guddida nabadeynta ee golaha guurtida xildhibaan Axmed Daahir Faahiye Jirde iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Waxaana rajaynayaa tani inay ku dhammaato aslaax iyo nabadgelyo.
Cuqaasha labada beelood, waxgaradka, raggii halkan ka hadlayey, sidii fiicnayd ee tulnimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee saraax ahayd ee dacwadiinna uga hadlayseen u soo wada dhammaynay baan horta marka koowaad u idinku mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadnaqle.
Wixii naga yimaada ee go'aamadaasi noqdaan waxaanu leenahay waa wax Ilaahay nagu alhaameeyey. Cidday ku qadhaadhaato iyo cidday u macaanaataba waxaanu leenahay ku samra.
Weji wanaagsan oo tullimo oo nabad qaadashaa baad ku soo fadhiisateen, waa idinka mahad celinayna. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxa uu naga soo saaro inaad ku qanacdaan oo qaadataan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha guddida nabadeynta ee golaha guurtida ee gobolka Sanaag xildhibaan Maxamed ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go-aankii ay guddidu ay ka soo saartay.
Waxaanu go'aaminay kow toddobada tobankaa marxuum ninkiiba waxaanu ka xukunay min 100 halaad oo mukhafafo ah. Dhammaan aasaska oo dhan midkiiba $1000 iyo furka waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 15 cisho oo ka bilaabanta 7da bisha oo maanta kuna eeg 22ka bisha saddexaad 22. Magta jifiyaheeda waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta 7da bisha saddexaad kuna eeg 7da bisha lixaad 2022. Magweynta waxaa lagu bixinayaa muddada jifida la kala qaato 6 bilood kabacdi kuna eeg 7da bisha 12aad 2022. Dhammaan dhaawacyadaasi waxaa lagu xaqayaa wakhtiga jufada la kala qaadanayo 15 cisho kabacdi. Waa dhaawacyadoo dhan. Dhammaan hantida labada dhinac u kala caddaatay waxaa lagu bixinayaa muddada jifida. Ceelasha biyaha sida ku cad xeerka biyaha qaranka xeer lambar 49 2021 qodobadiisa 9aad, 10aad, 11aad iyo 12aad, waxaanu hay-adaha ku shaqada le faraynaa in ay la wareegto dayactirka ceelasha, maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha iyo qaybinta, iyadoo la fulinayo xeerka biyaha iyo xeer hoosyadadiisa. Hoosooyinka, maadaama labada hoosooyinka ah lagu dhisay si wada jir ah oo shakhsi gaar ah ahina yeelan waayey, waxaanu ka garanay in aan waxba laga soo qaadin. Dhulka, markaanu aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 12aad farqadiisa afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo qodobka 18aad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka maaraynta deegaanka xeer lambar 79 2018 qodobkiisa shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, markaanu aragnay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta xeer lambar 69 2014 qodobadiisa toddobaad farqadiisa koobaad iyo labaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa koobaad, markaanu aragnay xeerka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2020 qodobada 11aad, 12aad iyo 13aad iyo 14aad. Sidaa darteed waxaa sugnaatay magaalada qadiimiga ahayd ee Waqadariya oo ah halka fooqu ku yaallo. Sidaa darteed waa in 1 kilomitir galbeed loo raro lana magaaleeyo taa hore. Laba, waxaa sugnaatay magaca Toga Shidan inuu yahay halka ceelashu hadda ku yaallaan. Saddex, waxaa sugnaaday degaankii hore ee qadiimiga ahaa ee Garhka Gelweyta in ay tahay meesha labaad ee degsiime ahaan loo degi karo. Afar, in dhammaan dhulkaasi u dhaxeeya labadaa degsiimo xagga badda xiga ay tahay xoolo daaqeyn loo siman yahay, lagana samayn karin degsiimo, ceshiimo, beero iyo wixii lamida. Shan, in dhulka munaafacaadka ku yaala inta u dhaxaysa labadaa degsiimo in daaqa iyo biyaha iyo macdanta iyo in looga wada faa'iidaysto si isku mid ah, si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shareecada Islaamka. Lix, kala xadaynta xuduudaha gobolada iyo degmooyinka waa xilka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo kaashanaysa wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee qaabka farsamo u soo geli karaa.
Waxaana go-aankan ay soo saareen guddiyada nabadgelyada dhinacooda ka hadlay madax dhaqameedka labada dhinac.
Waa aad iyo aad ba umahadsantihin. Waa qaadanay dhinacayaga xukunkii soo baxay, waanuna ku qanacsannahay.
Intii annaga waajib nagu ah ee aanu dabada iska raacin karnay xigtanimo iyo wax kale oo wanaagsan oo ummadu ku noolaadaanana dhinacayaga diyaar bay ka tahay. Ilahay idamkiina waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhammaato.
Waana gaadhsiinaya, wayna maqlayaa go'aankoodan ayagaa leh. Insha Allah wax sharci darra ana kaga jawaabi mayno. Haddaanu cabasho qabno, sharcigun baan u maraynaa.
Horta go'aanka waa qaadanay, laakiin marka go'aanka la sheego waxaa loo baahan yahay dadkii wixii xukunka la qaatay. Annagu waa qaadanay xukunka beesha tan garab sare, wixii ka dhimana in lagu daro, waxaasina ay bislaadaan oo arrintaas ay fusho, ay say tahay, aanay hadal dambe yeelan. Sidaa go'aanka usoo baxayna baan u qaadanay.
Haddii imad la diro oo ay bislayso oo ay wax soo saarto, Ilaahay agtiisa waxaa loogu dhowaadaa, caqliga saliimkiina soo dhoweeyaa, raganimada iyo magac sheegashada na ay ku jirtaa in go'aanka la qaato. Anigoo ku hadlaya magaca Garxajis, go'aanka waa qaadanay.
Horta waa gobonimo hadlaya anigu. Go'aanka laga soo shaqeynaya muddo oo xaajadaa shidan oo halkaa maanta go'aankiisii la sheegay waa qaadanay.
Annagoo aan durayn, annagoo aan lahayn dibindaabiya naga galeen, annagoo aan si gaara farta ugu fiiqayn, wixii Ilaahay ka tusay way sheegeen. Inkastoo ay ku qanceen iyagu bahda maxay tahay garabka kale ee Nuux Cumar, anigoo ugu mahadnaqaya, laakiinse waxaan leenahay annagu halkaa ma wixii dhulkaa mise wixii dhiigga, wixii fur iyo dhiig iyo dhulac waa qaadnay.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka, guurtida, guddoomiyaha maxkamadda, maayarka, everybody oo ka shaqeeyana Ilahay baa ka ajarsiinaya. Labada beeloodna waxaan farayaa go'aankaasaynu qaadana waa inuu hirgalaa oo si daacada waan hadhoy de wax ka soo noqon oo telefoon laysu dirin, sidaa aynuu qaadanay inuu ku fulo. Haddaanay fulin oo go'aanka qura aynu waa qaadanay, de waxba tari mayso. Waxaa laynaga rabaa inaynu fulino, u diyaar garowno, hadday tahay duugtii, magihii iyo wax walba waa inu kala dhinacyada kale jira isu soo celinno. Fulin baa dee loo baahan yahay. Arrintaas annagu dhinacayga diyaar baan ka nahay. Muddadaa loo qabtayna waa u howlgelaynaa inay sideeda ku fusho. Ciddii kaloo xaasho kala qabta oo anigu aniga yidhi waa goobnimo hadlayaaye, taana dee diyaar baanu nahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Shirkii waa inoo xidhmay, nabadiina waa inoo dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen inagu hadeeyo. Way dhici jirto, way ahayd marka gar la rido dhinac qanca iyo nimaan qancin labadaba way yeelan jirta. Gari waa siday u dhacday, laakiin annagaana laga rabaa maamul ahaan inaanu laqsiino, daadejinno, qodobkay ka hadlayaan u fadhiisanno, la fadhiisanno, u jilcinno. Annagaana laga rabaa, waana nagu waajib. Sidaa u sheegteen baanu annana u qaadanay, sidaa u sheegteen baanu u qaadanay. Waxbay nagaga xumaan maayaan. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Maanta anaa idinka farxad badan idinka, arrintii baa inoo dhammaatay. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Insha Allahu wixii dhimanna waa isla dhammaynaynaa haddii Ilaahay idmana. Waxaan rajaynayaa culaysyo badan baa jira. Furka wuu culus yahay la doonayaa, hantiga kale maqani waa culus yahay. Iyada lafteeda waa u dhugma leenahay, iyada lafteeda waa u dhugma leenahay haddii Ilaahay idmo. Waana idinkala shaqaynaynaa ka dowlad ahaan sidii arrintaasi ay ku islaaxi lahayd.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.